Baahi waa Farmaajo wuxuu yidhi baahiyaa tahay. Ninkaas hadda iigu jeedo, ninkaas yaa ka feera weyn? Adiga yaa kaa feer weyn? Cid kale intaa la gaarin. Kan baahi baa kaa muuqata waryaa. Intaanaa feerihi ku leegyihiin. War adeera, baahida hadda, war adeera, raallihaw aan dhamaysto. Xasan Sheekh dacaayadda keliya loo haya maanta waxaa waaye oray dacaayadda loo haya guryuhu jebiyey, haddaa la jibinaa. Inta dhiman maarata haddaa la jibinaa. Tuudhay qofaan guri aan lahayn degan waa laga jebinayaa. Xasan ilaa uu dadkan Soomaalida baahan maartay uu lacagta u qaybiyo oo nin walba yidhahdo xafiiskaada ku qaado, adeer, meelna uma socotaan ku dheh dowladda. Marka hore waana salaamo dadka Soomaalida meeshaa maraayo. Madaxweynehina waxaan leeyahay iyaha dalkan usoo direen. 40 sano ay tii ku jirta Soomaaliya, maanta tiigii way ka baxday. Hadday batrool tahay, hadday tahay, waa aragtay shalay in la isku dacweynayey nafta garaac oo Somaliland 100 shay ay keenay. Micnaha hadda intuu haysto waa loo diiday fasax inuu yeesho. Saas ay tahay ragnimo dheeraad ah ayuu sameeyey. Waxaa la yidhi hubka lama cunaqabataynta lama qaadaayo, waa la qaaday. Deen cafinta lama celinaayo, waa la cafiyey. Waxaa Afrikaa lagu darsoomay, hadda batroolkaa lasoo daaraa. Saas ay tahay waxaa jirto in dhibaato ay naga haysato dowlad goboleedyada ay ugu horeyso Somaliland. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, cid kale go'aysan ma jirto. Qabiil markay noqotana hadda laba jufo, saddex jufo Soomaaliya uma talin karaan. Micnaha waagi hore Somaliland waxaa loo daayay waxay ahayd dalku wuu isku yaacsanaa, qolo nabadgelyo haysatay aan lagu fidin ee nabadgelyadooda ha loo ilaaliyo. Maanta waa arkaysaa qof iyo codaa ka dhacaayo waddankan. Qolaa waxay leedahay fuusto inay kuu soo riixdo ee Soomaaliya kama dhici karto. Indhahooda shantaa waxaa la tusay inay ka dhacdo. Nimanka mucaaradka fartiinta u faraayo waxay tahay hadday Soomaali u danaynayaan haddaayaan Xasan Sheekh 4 sano oon doorasho lahayn oo dambe waa inuu kursiga qabto, waa inuu batroolka waddanka u soo saaro. Hadda dacaayadaha lagu hayo waxaa ka mid a dhulalow jejebiyey, dhulalka jidka maxaa tidhahdaa caalaqaleenka noqday ee dadka aan loogu talagelin ay degan yihiin. Adiga intaasaa leegta hooyaa ku dhashay, hooya aabaa dhal, gurigeena weli xabarjigu ku yaalaa, still waan noona guryaheenaan degannahay. Ma fahantay? Adoo hooyadaa shalay guri kuu dhisin, aabbaha jidcibaa kugu dhalay, ayaa dacaayad ku samaynaysaa inaa meeshaad degta lambar 4 aad degaysaa. Waxaa leedahay kama tegi kara. Adeer, cunugaaga marka ugu horeysa intaada dhalin guryaha u tabco. Qofkan guri lahaynna waa laga qaadayo. Qofkii sabarloog haysto xaq uu leeyahay sabarloogiisa guriga inuu ku noolaado. Nin aan lahayn, Xasan Sheekh dacaayadda keliya loo hayo maanta waxaa waaye oray dacaayadda loo hayo guryuhu jebiyey, haddaa la jibinaa. Inta dhiman maarata haddaa la jibinaa. Tuudhay qofkaan guri aan lahayn degan waa laga jebinayaa. Waddankan hadda waa arkaysaa waxaa ka qaadanaya qolada la dhahaayo Maraykanka ciidamada saacidi jiray, dhaqaalihiisu wuu goostay. Ninkaan maanta ku ilaalinayo ee hubka wato ee dhallinyarada adigoo kalaa, adiga lacag beenbeenaad ku heshaabo 200 qaato, yaa u maqan? Ninka u maqan ma sheegi kartaa? In mas'uuliyadu waddanka ka yahay Xasan Sheekh meesha ugu sheegtay dacaayada hadda caawa intiinaan taagan haddii ka telefoonka aan la maro oo idhaahdo war heedhaha waddankaa quruxdaan meeshaan shal meeshaan baasaan loo deganaan jiray, lama fadhin jirin shal meeshaan. Wax cad waa Soomaaliya maanta. Haa, maanta shaaha lagu cabaa shaaro cad liilankay barteen, sida loo labistay barteenbo. Shalay maba olin dadka hadda daarta waxaa leeyahay mostal Yurub may ka yimaadeen. Nimcadaas ay haystaan uma jeedaan, se waa la jeedsiinaya. Aniga fartiin waxaan u faraya waddankan dadka iskale dad jiraba maaha, dad ma ahan waddaniyiniin. Waxaa ugu dambeysay Soomaaliyadii hore. Dadka hadda ku shubaa la dhahaa wax allaale waxay mas'uul ka qaadi karaanna waddankan ma jirto. Adeerow, batroolaa la soo saaraya. Xasan Sheekh waa ujeedaa saddex gooraa lugaha laga qabtay, mana dhammaanin 4-tii sano ka waran. Waxaa loogu tegey maxaa tiraa Etoobiya, waa ogeed nafta garaac in lagu soo furo bad. Hadda waa arkaysa Kenya lagu soo furay, Etoobiya lagu soo furay, Israa'iil hadda qaybta saddexaad waa Israa'iil waaye. Adeerayaalo, Soomaali Soomaaliyaa leh. Dadkiina hadda warka aruurinayana waxaan jeclaan lahaa nimanka baarka fadhiyo, odayaasha qaxwada fadhiyo in loo geeyo. Nin socda maaha kana nabadgelyada ku haysta meeshaan. Qaraxi waa ogtihiin Xasan Sheekh wuxuu ka horreeyey waddankan wixii ka dhici jiray. Maantana bajaajaa la dili jiraa, la dhihi jiray bajaajka la dilaaya, ninka dilaaya ninka xafiiska fadhiya isku mid ay ahaayeen, waa ogtihiin. Adeerada, Soomaaliya maanta meelay ka fiicantaha ma jirto. Xasan ninkii necebna waxaan leeyahay ma ahan muxaafid. Nin waddanka iyo dalka, ha dalka iyo dadka nin inuu u daneeyo raba maaha. Baahi waa Farmaajo wuxuu yidhi baahiyaa tahay. Ninkaas hadda iigu jeedo, ninkaas yaa ka feera weyn? Adiga yaa kaa feer weyn? Cid kale intaa la gaarin. Kan baahi baa kaa muuqata waryaa. Intaanaa feerihi ku leegyihiin. War adeera, baahida hadda, war adeera, raallihaw.
Aan dhamaysto, war aan dhamaysto, war dhagaysto adeero, waxaaba ku haddaaba ku leeyahay up to now. Ha, war yaa dhagayso, furaa wadataa. War adeera, Xamar keliya maahan kuma dhihin. Adiga haddii kii kuu haayey, waxaa u malaynaya waxaa ka soo jeedaa Baydhabo Janaay, beeraha lagu tabcanaayo. Orod mooska ka soo qaad ee Bukaarakeen. Shaqayso waryaa, shaqayso. Xaggee soo maraa kuwa soo qaada? Ma xaggee soo maraan? War adeeraya, waxaan nii sheegaya, ha kana fiir, wax waraa nii sheegaya. Soomaaliya guryaha aragtoo dhaadheeraa dhismaayo, mootooyinkaa socdo, noloshaa rugle. Nin xoolo u soo shaqaysan raba adeer, xoolo u shaqaysan ninkii raba ma helay sidaan leenahay. Nimanaa waxaa waa dhaxal sugayaal ah oo Xasan sugaayo markuu ka dega. Hadda halkaanay fadhiyaan, wax ma baran, wax ma akhriyaan, gobolladaha Soomaaliya ka wada yimaadeen, waa dhaxal sugaal kanaa ugu horeeya. Yaa dirtaan adeero, waxaan leenahay Soomaaliya maanta ageeda ku istaagtay, ninkii la rabana maantaa loo helay. Waa yahay, waa kaaga jawaabay. Nin boqolaa gadaal wax u dhigta, wixii dadka la siin lahaa gadaal ha loo dhigta. Haddaa leedahay kuyuubka madaxaaga, nin horumarsan maahi. Xasan Sheikh asagaa soo dhisay, inta dhimana waa dhammaystira. Kursiga babalka 4 bilood sheegta, 4ta bilood guriga eedadaa la tegay. 4 bilood waxay yidhahda ma jiraan. Gurigan ilaa Xasan batroolka uu ka soo saaro oo adiga benefit lagu qoro, lacag benefit u baahan tahay. Meeqa caruuraa leeda saaxiibow? Saddex, 2500 aa leeda, waddanka waa ku noolaan kartaan. Meeshaa la yidhahdo, maxaa tidhahdaa, ceelasha iyo meesha agteedaana hadda dhulku waa raqiis. Maxaa raqiis ka dhigay? Shalay nimanaa lacag dhaqaayay, lacagaa la dhaqaayay waddankan. Boos aan cidi gadan, cidi deganayn oo 20,000 subax walba nimanaa ordaayay, waxay eed lacagaa lagu dhaqaayay. Maanta bangiyada waa loo tegay. Hadda taleefonkaaga haddaan soo automatically magacaagaa kasoo boodaayo. Yesterday saas mahayn shalay. Adeer, kuwa lugaha uga dhegan Soomaaliya waa laga fujinaa, hadduu shacab yahay iyo hadduu mucaarad yahayba waa lagaa fujinaa saaxiib. 4 bilood ma jirto, 4 sana ku dar, 4ta bilood iga dhaaf. Hadda qaxwo qaxwo lee waayo, intuu shaaha cabaayo lee waayo. Maxay 4ta bilood aa sheegaysa? Qaxwo qaxwo lee ka hadlaysaaye.
Soo 4 bilood dowladda madaxweynaha.
Na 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 na, 4 bilood fiiri ah. Hadda waxaa jira caalamka markii la dhaho programaa la qabanaa, programka hadduu socon waayo waa la siyaadiyaa. Soo ma ogin? 4 biloodaa ka tagtay. Hadda adiga dhakhtaraa tagtay, waa xanuunsatay, daawadii lagu soo qoro kumaa weegi dambaa lagu leeyahay mow daawada wiil kalaa lagugu daraa. Dowladda Soomaaliya meelna uma socoto, you understand? Xasan ilaa uu dadkan Soomaalida baahan maartay uu lacagta u qaybiyo oo nin walba yidhahda xafiiskaada ku qaado, adeer, meelna uma socotaan ku dheh dowladda. Waxaan caddaynaa inay dowladda meel u socon. Inta ay qabatay yaa qaban kara? Ada hadda mucaarad iyo qofka arta sheeg ninka maanta Xasan la tartami karo aa dhilay ninkaana waddanka loo dhiibi karaa. Adaa weriyaa ii keen tuulada.
Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey waxay ahayd.
Aaga jawaabay. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey ugu yaraan wuxuu qaatay 6 sano intii dagaalkii lagu jiray. Soomaalina way is dhammaynaysay. Maanta hadda wuu joogaa, cid ku duulaysa ma laha. Soo ma garan? Freedom dimuqraadiyadada ninka haayo waddanka dimuqraadiyada wax ka yaqaana. Mucaaradkii waxay tagaayaan lambar 4, waxay tagaayaan Wardhiigle, guryaha nagala jejebiyo kule. Whatever, meesha rabaan ha tagaan, waddanka xornimaa lagu nool yahay. Adeerta haddaa rabtiin jaaba jaaba warkeeda inaa keentaan, goormaa laga tegay warkaasaan ku leenahay. Adiga hadda intaa ka badanaaba qaadala, hadda ninaa u shaqaysaa. So aniga waxaan ku leeyahay gaaska markaan soo bixiyo benefit lacagaan kuu qoraayaa meel ilmaha ku dhasho. Calm down, ku talagal waddanka inuu hore u socdo. Intaan hadda intaan taagan labaa u malaynaysaa inay mucaarad ka tahay ee jidaan maraan weysadaan. Mucaaradkaadi maa ka mida? Haa, shaqaysa jiraa tahay. Ma fahantay? Intaasaa uga baxayaa madaxweyneheena iyo ra'iisul wasaaraheena. Waxaa le waa mahadsantihiin. Qolamada baarlamaanka ku jirta waxaa le meeshaa joogtiin ka wada. Soomaaliya maanta cagaheeday ku istaagtay. Nin meel ka khayliyana dheg loo dhigi maayo. Ha socotaan leeyahay.